Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Tog Wajaale ayaa sheegay in wasaaradda beeruhu ku fashilantay mashruucii wax soo saarka ee ay ka waday banka Wajaale. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdikariin Cali Caydiid oo waraysi siiyey Ariel TV ayaa sheegay in mashruucaasi banka Wajaale ay wasaaradda beeruhu ka wado la musuq maasuqay. Waa sida hadalkiisa u dhigay. Waxaan u eedeyma u soo jeediyey wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed.
Mashaariicdii gobolka Gabileydi ee lalahaa waxa weeyaan mashaariic baa ka socda lalahaa ee waxbeerista, anu waxaan aaminsanay dhammaantood inay fashilmeen. Markii horena dee wasiirku doorkii horena isagaa qiray, maantana fashilka fashilkeedii unbaa jira. Waxaanan aaminsanahay waxa weeyaan waxa fashilinaya inaan wax kala hayn mashaariicdan wixii loogu talagalay baa la musuq maasuqa. Anu saan aaminsanahay dee. Haddii xaqiiqda lagu noolaan waayo oo waxa weeyaan wixii dhabta lagu noolaan waayo ama mujtamaca runta loo sheegi waayo, marka dadka la hogaaminayana runta lagu hogaamin waayo, horta wax waliba wuxuu iska noqdaa un ruwaayo. Anu waxaan aaminsanahay markaad leedahay waxbaa la beeraya in caqliga ummadda lagu ciyaarayo. Sababtoo sanadkii hore aan ogeyn waxaa la yidhi wasaaradda beeruhu gaadiid cagafyo istaba dhigtay. Waxaa yimid dad badan oo ka yimid Hargeysa oo gawaari Land Cruiser iyo wax lagu soo qaaday iyo gaadiidkoodii wasaaraddaas yimid, garamaan cadcad iyo koofiyado cadcad baa lasoo xidhay. Waxa weeyaan subaxii oo dhan baa la joogay. Waxa weeyaan waxbaa la beerayaa baa lalahaa. Waxa weeyaan namayo habla waxa weeyaan weligoodba beer aan arag sida loo beero de ayaa waxa weeyaan ayaa haruur baanu shineynana lahaa. Markii dambe eena waxa weeyaan beerihii waxa weeyaan roobkii daaye, waxa weeyaan haruurkii baxayna, waxa weeyaan isla kuwii oo kale unbaa yimid oo garamaan cadcad iyo sheer inta loo soo xidhay koofiyada cadcad oo saxaafadda dhanna loo yeedhay ayaa la yidhi waxaa la goynayaa maxay ahayd haruurkii. Dee taan waxaan u arkaa inay tahay iska ruwaayadu. Macnaha waxa weeye qofka beeralayda ah ee beer ka shaqaynaya hawsha uu gala waa la ogyahay. Ma aha nin garan cad iyo koofiyad cad soo xidha maaha dee. Meesha aroos lama tegaya dee. Waxa weeyaan beer baa laga shaqaynaya. Beer marka laga shaqaynayana beer dadka ka shaqeeya waa la yaqaanaa. Anu waxaan aaminsanahay inay tahay iska ruwaayad ummadda loo dhigayo un. Sanadkanna waxa weeyaan anu waxaa baan aaminsanahay berigii hore ciidanku iska beeran jiray dee ayaaba dhaantay baan ku leeyahay. Iminka markan ay leedahay wasaaraddu waxbaan beertaa, war wax la beertaa ma jirtee. Waxa weeyaan dhaqaalahan iyo riwaayadan ummadda wixeeda lagu baabiinayo, war adeer ka daayaan leenahay. Annagu waxaan leenahay ka daaya dhaqaalahan aad ku baabiinaysaan, riwaayadda ku baabiinaysaan ka daayo. Haddaad wax beeraysaan waxa weeyaan sida wax loo beerana waa la yaqaanaay iyo sida wax loo soo saaro. Marka anu waxaan aaminsanahay wasiirka beeraha iyo xukuumaddan Kulmiyaba waxaanay dadka u sheegtaa inay iska riwaayadun yihiin. Hantida ku baxday dee waa wax la iska lunsanayo maaha. Waxa aan anu aaminsanahay in loogu talagalay dee inay wixii lagu qabto dee miisaaniyaddan loogu talagalay iyo waxaan lagaaga sheekanayo dee waa inaanu wax aragno. Horta dhegaysatee, odayga yaree ama islaanta yaree reer miyiga degan ee beerteeda hadhuurka beerata, siday u beerata waa inaga naqaana dee iyo waxay soo saarta dee wuu anfacaa dee. Maxaad u malaynaysaa mashruuc dhan oo lagu yidhi dowladda maalgelinaysa oo beeraysa lagu yidhi dalag intee leeg baa ka soo go'i kara? Markaad xaqaa'iqa doonayso, miyaynu aragnay wax ka soo go'ayo layna tusan? Ma jirto. Waxa layna tusun beeraa la beeraya iyo mashruucbaa mashruuciibaa ciidamakiibaa wasaaradda beeruhu la wareegtay. Dabadeedna waxa weeyaan waxbaa la beeraya baa la yidhaha uu markii dambena waxa weeyaan wax soo go'ay oo layna tusay ma jirto dee. Waxaa halkaa ka cad in hantidii ummadda un lagu ciyaarayo, caqligii ummaddana waa lagu ciyaaraya. Dee hadhuur haddii la doonayo keeni maxaa ku dhacay Suudaan? Marka lagu leeyahay hadhuur baa Suudaan laga keenay, eedhe innagu hadhuurkeenna ayaynu dee naqaanay. Haba la keeno hadhuurkii Suudaan laga keenay, maynu may aragna horta hadhuurka Suudaan laga keenay. Soo inaynu aragna maaha isagoo soo go'ay dee inaynu aragna soo maaha? Hadduu ka faa'iido badanya keenii hore dee hadhuurkeenna hadhuur ka wanaagsanaa ma jirin, siidhkiisiina waa la helayaa. Laakiin waxaad garanaysaa Suudaan waxaa loogu doonayaa de waa transportka la soo saarayo iyo qarashka lagu baxayo. Waxani waa fiction hantida ummadda lagu lunsado. Xaaladda dhabta ee Wajaale ka jirta dee wuu ogyahay madaxweynuhu Ciise Sheekh. Isagaa marka horena yidhi uun musuq maasuq ayaa maxay ahaydeen uu sameeyey. Markii dambena in adeerkii de isku duwihiiya ayaa ku yidhi de war ma meeshaad shaqadaad kaga ciyaaraysaa un ku yidhi de wax kalaba meesha ma jiraan. Seen isku ogeyn, waa la sog yahay. Waa laba nin oo ilma adeera, waana nin weyn dee oo Ciise Sheekh ninkii hadalkaa odhan lahaa ma hadde sheekhalbeledka gobolkuu sheeganaya, haddana isaga haa iyo maya mar wada codaynaya. Miyaanay ceeb ahayn waxaas? Waxa weeyaan haddii in adeerkay aniga uu qaldan yahay, in adeerkay uu qaldan yahay aan leeyahay. Haddii hantida ummadda ku ciyaaray waad ku ciyaaraysaa waa inaan idhaa. Laakiin sidaan anagu horeyba uga daawanay dee isagaa sheegayay musuq maasuqa. Annagu laakiin waxaanu sheegay gobolkan Gabiley la yidhaa ee waxa weeyaan cagaaran ee beeraha ku wanaagsan, wasaaradda beeruhu way hagratay. Runta haddaad doonayso.
Hadday waqooyigeeda tahay iyo hadday ogadeeda tahayba, wax laga beeraana ma jiro. Dadka ruwaayad baa looga sheekeeya. Runta markaad doonayso, away maxaa loo geyn waaye dadkii waqooyiga duufaantu haleeshay? Maxaa loogu geyn waaye ee beerihii iyo mashiinadiiba ka baabeen? Maxaa wax loogu geyn waaye oo loo taakulayn waaye? Haddii runta la sheegay ee habeen iyo maalin qaylinaya tviyada taagan, ma jirto.
Guddoomiyaha Wadani waxa uu madaxweynaha ugu baaqay inuu la xisaabtamo ciddii uu shaqadaasi u dirtay.
Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kula talin lahaa, Muuse Biixi Cabdi, waxaan kula talin lahaa wasiiradiisa inuu la xisaabtamo, kula xisaabtamo shaqadii uu u dirtay inay qabteen iyo inaanay qaban. Waxaan mar labaad salaamayaa xisbiga Wadani hoggaankiisa sare, guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro, Khadar oo xoghayaha ah, Barkhad Jaamac Batuun afhayeenka, Cismaan guddoomiyaha guddida dhexe xisbiga, iyo mas-uuliyiinta kale ee dhammaan xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga Wadaniba aad baan u salaamayaa.
Wax soo saarka wasaaradda beeraha Somaliland ay ka wado mashruuca Banka Wajaale oo maraya sanadkii labaad ayaan ilaa hadda laga haynin wax soo saar la taaban karo, marka laga reebo calafka xoolaha. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.